Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo lagu burburinayo fadhiisimaha cadowga ka sameeyey deegaano dhaca dhanka xeebta ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayay ciidamada kumaandooska Danab waxay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ka saareen deegaanada Jilib Marka iyo Gandarshe oo hoos yimaada degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo halkaasina ka bilaabay howlgallo baaritaano ah oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaanadaasi, isla markaasna ay ku baadigoobayaan maleeshiyaadka naflacaariga nabadiidka arxanlaawayaasha Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya, islamarhaantana isu ekeysiinaya dadka shacabka ah. Ciidanka ayaa intii ay howlgalka wadeen waxa ay ku burburiyeen fadhiisimo nabadiidka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadan, islamarkaana waxa ay ku baabi'iyeen checkpointiyadii ay lacagta baadda uga qaadi jireen dadka isticmaala waddada xidhiidhisa deegaanadan. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanadan oo in muddo ah dhib ku qabay kooxaha nabadiidka Al-Shabaab inay si diiran u soo dhoweeyaan ciidanka kumaandooska Danab, iyagoo wejiyadooda aad ka dheehanaysay farxadda.
Howlgalkan waa howlgal qorshaysan oo islamarkaana kana qayb ah kana mid a howlgallada guud ahaan lagu ciribtirayo kooxda caadaystay dhibka shacabka Soomaaliyeed ee maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, deegaanka Jilimarka, gobolka Shabeellaha Hoose.